Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray salaaddii iyo awqaaddeedii. Masalada inoogu dambaysay casharkeenna, sheekhu wuxu uhi raximah ullahu tacaala: waman faatahu fardun bigayri cudrin, qofkii uu ka taga faral, salaad farala baa ka tagtay, cudurdaar la'aan baanay kaga tagtay iyo badheedhuu qofku isagu u badheedhay, wajaba calayhi waxaa ku waajiba qadaa'uhu, inuu faralkaa qalleeyo, cala alfawri, si degdega inuu u qalleeyo ayaa ku waajiba.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray salaaddii iyo awqaaddeedii. Masalada inoogu dambaysay casharkeenna, sheekhu wuxu uhi raximah ullahu tacaala: waman faatahu fardun bigayri cudrin, qofkii uu ka taga faral, salaad farala baa ka tagtay, cudurdaar la'aan baanay kaga tagtay iyo badheedhuu qofku isagu u badheedhay, wajaba calayhi waxaa ku waajiba qadaa'uhu, inuu faralkaa qalleeyo, cala alfawri, si degdega inuu u qalleeyo ayaa ku waajiba. Masaladaana waxaynu tilmaannay masale ay isku khilaafeen fuqahadu inay tahay in la qallaynayo salaaddaa cudurdaar la'aanta ku tagtay. Waa sida ay qabaan jumhuurulculamaa oo ay ka mid yihiin asxaabu almadaahib alarbaca iyo kayrkoodba, ilaa Imaamu Nawawi uu sheeganayaba in masalada lagu ijmaacsan yahay salaadda dee qofka islaamnimada sheeganaya cudurdaar la'aanta uga tagtay inuu soo qallaynayo inay culimmadu kuwa ijmaacsan yihiin buu sheegay, inkastoo ijmaaciisa aan lagu waafaqin ee lagu qabsaday. Culimmada in yar ayaa jirta oo le ayaga qada ku waajibi maayo, bal kaba ansixi maayo. Saxaabadii rag badan ayaa laga soo tiriya, Cumar bin Khadaab ka mid yahay oo inankiisii Cabdilaahi ka mid yahay oo Cabdilaahi ibn Mascuud ka mid yahay oo Sacad ibnu Abilwaqaas ka mid yahayoo taabiciintii rag badan oo Maxamed Ibnu Siiriin iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo qolyahan daahiriyada Daawuda Daahiriya, Ibnu Xazmi iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo rag badanoo mucaasiriina, Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo rag fara badan ayaa iyaguna oo min asaxaaba laga soo bilaabo ilaa culimmada mucaasiriinta iyaguna taxan ayaa iyaguna jira oo leh qalle ma waajibayo kana ansixi maayo. Waayo waxaynu ognahay inuu dee muranba ku jiro qofka haddii uu salaadda dafiraad iyo diidmo uga tago waa gaaloobayaa, laakiin qofka wahsi iyo yacni culaysuun uga tegey ee waan tukan doonaani ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo? Inay culimmada in badani ku tegeen inuu kuma gaaloobayo ayaynu iyadana ognahay. Markaa waxay leeyihiin un dee waa inuu toobad keeno oo markaa uu badsado ee sunnayaasha, markaa inuu badsado un weeyaan bay leeyihin, laakiin qalla hor dib ugu noqdo ayada ma jiro. Haddaba waxaynu soo sheegnay qolyahan iyagu qaba ee asxaabulmadaahibka qadlaha dadka marka ay ka tegeen dee farallada badan iyo sanawaadka 10-ka ama 20-ka aan tukanin, waxay leeyihiin wayajibu sarfu jamiici zamanihi ila alqadaa, waxa waajiba xilligiisa oo dhan inuu u iilo qallaha, ilaa maa laabudda minhu, wixii laga maarmaana mooyaane, Ka taxsiilati muunatin talzamuhu wa ficli waajibin aakhara mudayaq yukhshaa fawtu, sida dee inuu markaa qarashkii iyo wixii uu dee ku noolaan lahaa soo yar shaqaysanayo, soo xasishanayo mooyaane, ficil waajiba oo kaleo wakhtigiisu uu cidhiidhan yahay oo laga cabsanayo isaga lafdiisu inuu tago, dee salaadihii faralka ahaa ama waajibaadkii kale ee saarnaayee wakhtigooduna cidhiidhiga ahay hadduu samayn waayo uu tegayey wakhtigoodu, kuwaana mooyaane wakhtigu samaynaya mooyaane. Wa naxwi nawmin wa aklin, dee maruu yar seexanayo iyo maruu wax yar cunayo mooyaane, waa inuu wakhtigiisa oo dhan uu ilaabay yidhaahdeen. Walaa yajuusu tanaful xataa yafruqa min alqadaa, ilaa intuu qallahaa dhammaynayana xataa inuu sunnaysto looma oggola bay yidhaahdeen. Waa inuu markaa wakhtigiisa oo dhan dee wadaayo, maalintii intaasoo boqoloo duhur tukado, intaasoo boqoloo casar tukado, intaasoo boqoloo maqrib tukado, intaasoo boqoloo cishaayo, intaasoo boqoloo subax. Waataynu arki jirnay dadkeenna ayagoo taraawiixda marka ay tukadaane marka imaamku salaamaqso had yo gorale qaar kaco oo ama hal ragca ama laba ragca raaciya ayaynu arki jirnay. Macnaha taraawiixdaa lafteeda ay qallihii u niyoonayaanoo halkaas ayay markaa ta'awulayaan amaba ay ku dhaqmayeen. Haddaba culimmada lafdeeda shaaficiyada qaar baa masalada u arkay markaa inuu xaraj darani uu ku jiro, shareecaduna dee yasiruu walaa tucasiruu iyo maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay daynta inaanu wax cidhiidhiya inagu gelinin ayay markaa tilmaamayeen. Alxabiib Cabdillaahi Alxadaad, sheekha kitaabka Buqyatulmustarshidiin kale, ayaa wuxuu leeyahay: wayalzamu taa'ib, qofkan toobad keenay waxaa ku waajibaya an yaqdiya maa farada fiihi min alwaajibaat, inuu qadeeyo ayaa ku waajiba wixii uu ku gabadhfalay waajibaada, sida salaaddii iyo soomkii iyo sakadii oo kale waa laga maarmaan. Wayakuunu cala taraakhi waalistidaaca min hayri tadyiiqin walaa tasaahul. Waxaanu noqonayaa markaa hadba intuu kara iyo isagoo dib u dhigi kara iyo iyadoon waxna lagu cidhiidhin dee aanu fudaydsanin. Fa ina diina matiin, yasiruu walaa tucasiruu. Taas ayuu markaa soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay tan ayaa ka awlaysan dee in la yidhaha qofka wakhtigiisa oo dhan qado un ha wado, maalintii oo dhan qabtaasun ha hayo, xilliyadaa yaree laga maarmaankae ama maciisho ama waajib kale ama hurdo yar ama cunto yaru samaynaya mooye, inta kaleo dhan qalla ha wado. Wuxuu leeyahay taas ayaa markaa ka sahlan. Markaa masaladaa intaasaan kaga yar noqday. Alawqaat alatii taxrumu fiiha asalaa. Halkan waxa uu sheekhu inooga hadlayaa awqaadda iliyo xilliyada salaadda aan sabab lahayni ay xaaraanta tahay. Wa taxrumu salaatu, salaaddu xaaraan ayay noqon mana xidhmaysa fii khamsati awqaatin, shan waqti, cinda tuluuci shamsi, markay cadceeddu soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay cadceeddu ka noqotay qadar rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa'i, markay samada bartankeeda ku ekaato, fii kayri yowmi aljumuca, maalinta jumcada wixii aan ahayn, xataa tasuula, inta ay ka iilanaysee xaggan cadceedudhac ay u weecanayso. Wa cinda alisfiraari, iyo marka ay cadceeddu boorowdo, xataa taqruba, intay ka dhacayso. Wa bacda salaati subxi, iyo salaadda subax dabadi, xataa tadluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaadda casar dabadeed, xataa taqruba, inta ay cadceeddu ka dhacayso. Walaa yaxrumu fiihaa, xaaraan maaha wakhtiyada dhexeeda, maa lahu sababun, wax sabab u sugnaaday, filxaali, hadda sabab hadda ahay u sugnaaday, ka taxiyati almasjidi, taxiyatulmasjidkiiba weeye, walkusuufi, madoobaadkii weeye, duuna ragcatay alistikhaara, labada ragcadood ee istikhaarada iyada maya. Wa yaxrumu, waxaa xaaraanaya, ibtidaa'u salaati, salaad bilaabiddeeda ayaa xaaraana, bacda sucuudi alkhatiibi, khatiibkii khudbaynayay intuu fulay dabadeed, filjumucati cala almimbari, mimbarkii intuu fulay, hayra taxiya, oo aan taxiyatulmasjidkii aan ahayn. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wataxrumu salaatu, salaaddii waa xaaraan, waana salaadda dee aynu arki doonnee sabab horreeyey iyo sabab la soo xidhiidhay midnaba aan lahayn ee qofku hor alla inuu isagala kaco. Taas weeye salaadda xaaraantaahi oo aan xataa xidhmaynin fii khamsati awqaatin, shan wakhti. Shantaa wakhtina marka aynu soo tilmaamaynay safiiniba aynu ku soo maraynay, laba qaybood bay u qaybsamaanoo waxaynu nihi saddex.
Xaaraannimadaasi zamaan iyo wakhti ayay ku tacalluqdaa ama la xidhiidhaa, iyadoon la eegin cidda tukatay iyo ka aan tukanin, iyadoon la eegin, iyadu waxay la xidhiidhaa wakhti. Labana waxay ku tacalluqdaa ficil. Markaa salaaddii wakhtigaa lahayd la sameeyo ayuunbay dabadeed salaaddu xaaraan noqonaysaa. Salaaddii wakhtigaa lahayd inta aan la samaynin sunnihii waa furan yahay. Labadaana waynu arki doonnaa. Saddexdii markaa zamaanka iyo xilliga uu ku tacalluqaya taxriimku ayuu markaa inoo horraysiiyey. Markaa salaadan xaaraamta noqonaysana waa sunnaha mutlaqee qofku markaa hor allownuula kacay ama taa sababkeedu muta'akhirka iyo sababkeedu dambeeyo, sidaa labada ragcadood ee istikhaarada, ilayn intuu laba ragcadood tukado qofku marka uu dee arrin mubaaxa oo kale ama manduubaba, yacnii qofku uu isku qabto kaa samaynteeda iyo kaa samaynteeda, laba ragcadood ha tukado, dabeetana ducadii macruufka ahayd ha akhriso, xaajadiisana ha magacowdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa. Markaa labada ragcadood waxaa loo tukanayaa dee sababtaa dambe iyo ducadaa dambe istikhaarada ayaa loo tukanayaayo, sababteedii baa dambaysaa. Ragcatay ixraam bay iyagana sheegaan, inkastoo muran uu ku jira laba ragcadood ixraamku gaar u leeyahay ma jiraan mise ma jiraan, ayadana way ku soo daraanoo dee ixraamka dambe ee qofku uu xidhanaya xaj ama cumro ayaa iyana sababtoodu yahay. Haddaba wakhtigii u horreeyey waa cinda duluuci shamsi, cadceeddu markay soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii. Yacni waxa weeye innaga sida inoo muuqataa ee aynu ku qiyaasayno, yacni masaafadu waa masaafo aad iyo laxaad u fog, laakiin innaga ila aragtigeenna iyo si aan u arkayno, yacni markay cadceeddu soo baxayso waa xaaraan. Ilaa goorma ayay xaaraan ahaanaysaa? Ilaa cadceeddu ay kor noqonayso ee dheeraanayso ila aragtigeenna inaan ku qiyaasi karno waran qadarkii inay kor u kacday. Kaasi waa waqti. Wa cinda alistiwaa, marka ay samadu bartanka ay ku eg tahay, ayadana salaaddii aan sabab lahayni waa xaaraan. Fii khayri yowmi aljumuca, maalinta jumcada waxaan ahayn. Maalmaha kale, lixda maalmood ee kale, ayadana xilligaas cadceeddu ay samada bartankeeda taagan tahay waa xaaraan. Ilaa xillibay xaaraan ahaanaysaa? Xataa tasuula, ilaa cadceeddu ay suulayso, iilanayso, u janjeedhsanayso xaggan cadceedu dhicid, ayaduna waa xaaraan. Maalinta jumcada ayada waa laga soo reebayoo, waayo maalinta jumcada nusuus badan baa ku soo arortay jumcada markaas in loo kallaho oo xilli hore la tago. Kadib waxa uu nebigu sala allahu calay wasalam jeclaysiiyey, dadku ku boorriyey in layska tukado ilaa inta imaamku markaa uu soo baxayo, iyadoon takhsiis iyo istinaa midnaba aan lagu samaynin. Xadiid markaa iyada daciifa baa jirta oo ayadu tilmaamaysa maalintaa waxaa loo diidan yahay, waxa la huriyaa jahannamo ayaa la huriyaayo, dabeedna ilaa yowma aljumuca, maalinta jumcada ayada lama huriyo ayuu odhayaa. Xadiidka markaa daciif ayaa lagu tilmaamay, ee tan kale aynu sheegnay ayaa markaa xoog badan. Wa cinda alisfiraari, cadceeddu marka ay boorowdo ee ay markaa casaato ee ay markay sii dhacayso, dee adiga goralle waa keen caddaankeeda iyo xataa xilliyada kale ma eegi kartid, laakiin xilligaa ay sii dhacayso waad eegi kartaa oo xilligaa markaas ay boorowday cawlanto, ayadana agteeda waa xaaraan. Xataa taqruba, ilaa inta ay ka dhacayso, ayaduna waa xaaraan, walow qofku casarba markaas yaanu tukaninin. Waxaana markaa saddexdan wakhti salaaddu inay xaaraan tahay u deliila xadiidka Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan. Waxa uu leeyahay Cuqbata bnu Caamir radia allahu canhu, 3 saacadood kaana rasuul llahi sala alla alay sl yanhaana, Nebi Maxamed wuxuu ah mid noo diida inaan tukanno dhexdooda ama kuwa yaga dhintay aan aasno. Xilligaa markaa cadceeddu ay soo bixi weeye ilaa ay kor noqonayso. Waxiina yaquumu qaa'imu dahiira xataa tamiila shamsu, xilligaa markaa cadceeddu dee ay bardanka taagan tahayee, riwaadka qaar waxaa lagu fasiraa markaa dee awrkii markaa fadhiyey kulayl dartii markaa uu sare istaago, ama yacnii kii taagnaaba dee wax hadha markaas aanu yeelan, harkiisu gondihiisa ku ururo. Midna waa xilliga xataa tamiila shamsu, ilaa ay cadceeddu ka iilanayso. Wa xiina tadayafu shamsu lilghuruub, iyo xilliga ay cadceeddu u iilato dhicidda, xataa taqruba, intay ka dhacayso. Saddexdaa waqti daliilkiisu markaa waa kaa. Weliba markaay Sii dhacaysa iyo markay sii baxaysa iyo yacnii soo bixidoo kale bayna qarnay shaydaanin inay ka soo baxdo ayuu nebigu tilmaamay, oo shaydaanku markaa xilligaa isku gudbo oo dadka caabudaana markaa ay xilligaa u sujuudaan, oo markaa uu isaga dhigayo ciddii markaa xilligaas inay isaga u sujuudayso. Saddexdaas waqti ayaga waxay ku tacalluqaan wakhtigaa iyo zamankaasay ku tacalluqaan, oo xilliyadaasaa xaaraana. Labadii kalena waa kanoo wa bacda salaati subxi, salaadda subax dabadeedna salaadi waa xaaraan, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxayso. Markaa salaadda subax marka aad tukato ayuunbay markaa salaaddii sababta lahayna xaaraan kaa noqonaysaa, laakiin inta aana tukanin salaaddii subax, yacnii cadceedda bixiddeediiba ha soo dhowaatee, dee sunnaheediina waad ka horraysiin kartaa, mid kale oo aan sabab lahaynna waad ka horraysiin kartaa. Iyadoo ficil bay ku tacalluqda, waa markaad salaadda subax tukato uun, xataa tadluca shamsu, ilaa cadceeddu ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaadda casar dabadeedna ayadana waa xaaraanoo tanna ficil bay ku tacalluqdaayoo waa ciddii markaa salaaddii casar tukatay ayaa iyana xaaraan gatay xataa taqruba, inta ay cadceeddu ka dhacayso. Ee labadan waqtina waxa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee nebigu sala allah alay slam: laa salaata bacda salaati alcasri xataa taqruba shamsu, salaadii ma jirto salaadda casar dabadii ilaa inta cadceed ka dhacayso. Walaa salaata bacda salaati alfajri xataa tadluca shamsu, salaadii ma jirto salaadda subax dabadii ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Haddaba wuxuu sheekhuna yidhi: walaa yaxrumu fiihaa, wakhtiyadan dhexdooda xaaraan maaha, maa lahu sababun, salaaddii uu sabab u sugnaaday, filxaali hadda, sabab hadda xaali oo hadda jirta salaaddii markaa uu sugnaaday iyadu xaaraan maaha. Ka taxiyati almasjidi, dee waa taxiyatulmasjidkii oo kale, labadan ragcadood ee sunnee qofku markuu masaajidka soo galo oo kale weeye, le'anno sabab bay leeyihiin. Sababkii culimmada qaarna waxay ka dhigayaan siduu isagu markaa u dhigaya sabab muqaarina, oo waa sabab la soo xidhiidhay oo masaajidkaa soo gelidiisa. Culimada qaarna waxay ka dhigayaan sababkoodu inuu mutaqadim yahayoo dee soo geliddaa aad soo gashay ee horraysay ayaad labada ragcadood u tukanaysaa. Walkusuufi, madoobaadkii weeye ayaga markaa kusuuf iyo khusuuf nusaqa qaarna way israacinayaan, qaarna kusuuf uma. Haddii kusuuf laydhaha waa madoobaad, dayax iyo cadceedduba waa soo gelayaan. Haddii la israaciyana kusuufna lishamsi buu noqonayaa, khusuufna lilqamar buu noqonayaa. Oo waxay ka mid yihiin waxyaalaha la yidhaha ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Macnaha ida ijtamacaa hadday kulmaan oo ay meeshii ku wada yaallaanoo kusuuf iyo khusuuf ay yihiin, iftaraqaa xagga tasmiyada iyo magaca way ku kala tagaanoo waa kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar. Waida iftaraqaa laakiin hadday kala tagaan oonay ku oolin, ijtamacaa xagga tasmiyada way ku kulmaanoo kusuufaanna waa la odhan karaa, khusuufaanna waa la odhan karaa. Islaamnimada iyo iimaanka iyo waxyaalo badan oo ayay tiriyaan culimmadu. Markaa kusuufkana dee waa madoobaadkaasoo sababkaa muqaarinka ee la soo xidhiidhay ayay leedahay. Duuna ragcatayel istikhaara, iyo dee salaaddii roobdoondii, salaaddii faa'iitada ahayd ee tagtay, ama faral ha ahaato ama sunna ha ahaato, labadii ragcadood ee weysada, waxyaalahaasay markaa ay iyagu sabab bay leeyihiin oo xaaraan ma aha. Waase inaanu ula qastinin bay leeyihiin dee salaadan xilligaa. Duuna ragcatay alistikhaara, ayada markaas wixii aan iyadu sabab lahayni iyagu waa xaaraan, ee sida sunna iska mudlaqa ahaa ama sabab leh sababkeedu dambeeyo, ka ragcatay alistikhaarati, labada ragcadood ee markaa duuna ragcatay alistikhaara, labada ragcadood istikhaarada loo tukado ayagu markaas ma bannaano, ayagu waa xaaraan. Iyo ragcatay alixraam iyo salaatulxaaja iyo yacni sababtoodii baa dambaysa, markaa iyagu waa xaaraan bay leeyihiin. Wa yaxrumu waxaa xaaraanaya ibtidaa'u salaati, salaad bilaabiddeeda ayaa xaaraana, bacda sucuudi alkhatiibi, khatiibku intuu koray, filjumucati, maalintii jumcada, cala almimbari, mimbarka iyo halkaa murtafica uu ka khudbaynayo intii uu koray salaad markaa bilowgeed waa ka xaaraana, hayra taxiya, aan taxiyatulmasjidkii aan ahayn. Amaa taxiyatulmasjidka ayada wuu tukanayaa, waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid imaamu Muslim warinayo Waxaa maalin soo galay Sulayk Alkhatafaani nin la yidhaahdo, isagoo rasuulkuna khudbo akhrinaya. Ninkii dabeetana wuu fadhiistay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Sulayk, qum farkac ragcatayni watajawas fiihima, istaag oo laba ragcadood tuko, welibana gaabi buu yidhi. Nin kale uu yidhi: ma tukatay? Maya, maan tukan. Qum fasalli ragcatayn, isaguna waa jiraa. Markaasaa nebigu sala allahu alay slm weliba wuxuu yidhi: idaa jaa'a axadukum yowma aljumcati walimaamu yakhtub, marka uu midkiin yimaado maalinta jumcada iyadoo imaamkuna khudbad akhrinayo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz bihimaa, hana gaabiyo oo yuu dheeraynin. Markaa taxiyadaa mooye salaadihii kalena ayaguna waa xaaraan. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaatii fii shuruudi wujuubi asalaa, salaadda waajibiddeeda shuruuddeedii ayuu u baab yahay. Shuruuddu waa waxyaalaha lagama maarmaanka u ah, haddana ka horreeya ee maahiyada iyo xaqiiqada ka baxsan ayaa shuruud la yidhaahdaa. Laba qaybood bay u qaybsantaa shuruuddaasina, shuruudulwujuub iyo shuruudu sixa ayay u qaybsantaayoo shuruud waxaa loo eegaa cidda ay ku waajibayso, shuruudna waxaa loo eegaa cidda ay ka ansaxayso. Markaa wuxuu uhi sheekhu: tajibu salaatu, salaaddu waxay ku waajibtaa calaa kulli muslimin, mid kasta oo muslima, baaliqin oo qaangaadha, caaqilin oo caqli leh, daahirin oo daahira oo hadday ruux dumara tahayna dhiigaggii markaa ka daahira. Tajibu salaatu buu sheekhu uhi calaa kulli muslimin, mid kasta oo muslima ayay ku waajibtaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Mucaad u dirayey Yaman wuxu uhi: waxaad ugu yeedhaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, fa inhum ataacuu lidalik, hadday arrintaa markaa kaa adeecaan ay kugu yeelaan, faaclimuu ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, waxaad ogaysiisaa Ilaahay inuu ku faral yeelay shan salaadood habeen kasta iyo maalin kasta. Markaa kaafirkii asliga ahaa adduunyada markaa lagula khitaabi maayo bay leeyihiin, oo dee waanay ka ansaxaynin. Haddii ay soo islaamaanna inay qadeeyaan lagu waajibin maayo, laakiin oo dee hadda markaa tuko ayaan la odhanayn, laakiin waxaa la odhanayaa islaam oo tuko, le'annu salaaddii islaamnimo ma islaamla la'aanteed ma ansaxayso. Marka islaam oo tuko ayaa la odhanaya, lakiin isagoon islaam ahayn yacni salaaddii tuko la odhan maayo. Laakiin wujuub alciqaab ayada dee hadduu islaami waayuu tukan waayo, ayada waa lagu ciqaabayaa, oo kufaartu dee furuucu shareeca mukhaatabiin ayay ku yihiin, sida aslul iimaankaba ay mukhaatabiin ugu yihiin, oo qofka ka taga aakhira waa lagu ciqaabaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay yidhaahdeen. Baaliqin oo qaangaadha ayay ku waajibaysaa. Isaga kii aan qaangaadhka ahayn waajib kuma aha, waayo xadiidka saxiixa ee asxaabu sunanku ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaahatin, qalankii takliifda waa laga kor qaaday saddex. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaayinta uu ka baraarugayo, mar haddii uu markaa tamyiis iyo garashadii ka maqan tahay oo uu hurdo, wixii markaasuu yidhaahdo waxaa ka soo qaad iyo wuxuu sameeyo toona ma leh. Wa canisabiyi xataa yaxtalim, sabigii intuu ka ixtilaamayo ee biyaha taranka uu ka arkayo amaba dee uu sidii kale u qaangaadhayo, isagana waa laga kor yeelay. Wa cani ilmajnuuni xataa yacqil, ida kii waalaana waa laga kor yeelay intuu ka caqliyaysanayo. Markaas salaadii sabigii ku waajib mayso, markuu qaangaadhana qada laguma leh. Caaqilin oo caqli le buu yidhi, oo markaas wax kala garanaya, salaaddii markay ku waajibaysa kii waalla iyo markaa kii la miirdooriyey midnaba ku waajibi mayso. Kii markaa asaasaqay ee markaa garashadii ay ka tagtayna isagana wax salaada iyo wax takliif oo saaraniba ma jiro. Laakiin qofku intuu caqli un leeyahay uu qaangaadhka yahay, cibaadadoo dhammi waa saaran tahay. Oo markaa kii aan caqliga lahaynna dee wa canilmajnuuni xataa yacqil, xadiidkii waa kii qalinkii waa laga kor yeelay.
Daahirin oo Daahir oo ruuxii dumar ahayd waana inay ka daahirtay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, oo kuma waajibayso gabadhii xaydada iyo nufasadii. Bal waataynu soo tilmaamaynay waxyaalihii ka xaaraanta ahaa inay dee ka mid ahaayeen salaadii waa ka xaaraan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee uu tilmaamayay nebigu nuqsaanta diinta dumarka, alaysa idaa xadad lam tusalli walam tasum, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waxa kale oo afartaa raaca lix shardi ayay ka dhigaane, laba shardi oo kale ayay culimmadu raaciyaano. Mid waa salaamatu alxawaas, qofkan waa in xawaastiisa iyo dareemayaashiisu ay u bad qabaane. Haddiiba la arko dee qof indhala'aan iyo dhegala'aan ku dhashay, wax ku waajibi ma jiro. Ama qabla tamyiis intaanu wax kala garanay hadduu indhaha iyo dhagaaba beelo, waxa la yaaliyo wax lagu leeyahay ma jirto. Le'anno qofku hadduu dhegala yahay laakiin wax arkayo, dee indhaha ayaa wax looga tilmaamaa. Haddii uu indhala yahay wax maqlayana, dee wax maqal baa wax loogu sheegayoo lagu garansiiya. Laakiin labadiiba haddii Ilaahay uu ka awdo, dee wuxuu noqonayaa un markaa wax markaa sawaaban oo nafi ku jirta uun ayuunbuu markaa noqonaya. Markaa wax ku waajibaya kaana ma jirto. Ka lixaadna wuxuu noqonayaa buluuqu dacwa, waa inay dacwaddii iyo diintii ay gaadho. Hadduu kaynama buur yar dhakadeed uuna iskaga barbaaro, amaba masalan meelaha yaree jasiiradaha yaryaree badaha markaa dhexdooda ku yaalla oo wadaad iyo diinba aanu arag, halkaasuun iskaga noolay, uu kalluunkiisa iyo malaygiisaasuu iskaga cunayey, waxbaba aan nebi iyo markaa islaamnimiyo diin kalena loo sheegin, dee waxba ma saarnaa. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Ilaa markaa qofka dee risaalo iyo diin ay soo gaadho, ee isagana waxba ma saarna. Lixdaa waxaa lagu tilmaamay shuruudulwujuub, cidday ku waajibaysay ayaa loo shardiyaa. Sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: wayajibu cala alwaliyi, weliga waxaa ku waajibay an ya'mura sabiya, sabiga inuu faro bihaa salaaddii lisabci siniina, 7 sannadood, wayadribahu inuu ku garaaco calaa tarkiha ka tegiddeeda licashrin 10 sano. Wasabiyatu, sabiyaddii ka sabiyi ayuunbay la mid tahay. Waxaa sheekhu leeyahay: wayajibu cala alwaliyi, waxaa ku waajiba an ya'mura asabiya bihaa salaaddii inuu ku furo lisabci siniina 7 sannadood, wayadribahu calaa tarkiha ka tegiddeedana inuu ku garaaco licashrin 10. Waana siduu dee xadiidka saxiixa ahi tilmaamaya Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen: muru sabiya bisalaati, fara sabiga salaadda idaa balaqa 7 siniin, markuu 7 sannadood gaadho, waidaa balaqa 10 siniina fadribuuhu calayhaa, ku garaaca. Ama muru awlaadakum bisalaati wahuwa abnaa'u sabc wadribuu calayha wahuwa abnaa'u cashr wafariquu baynahum fi lmadaajici. Xadiidkii kale saxaana jiifkana ku kala geeya. Weliguna dee waa ciddaa markaa mas-uuliyadda iyo xilku uu ka saaran yahay, mana aha yacnii sabiga markaa la farayaa salaadda waxa weeye marka uu dee tamyiizda uu iyo wax kala garasho yeesho. Wax kala garashadana had iyo gooraale xagga da'ahaan marka laga xisaabinayo ilaa 7-daa sano ayay ku yidhaahdeen. Waana markuu dee keligii wax cunay, keligii wax iska cabayey, keligii markaa istijoonayo ayaa la odhanaya markaa waa mumayiz. Ujeeddada markaa loo farayaana macnaheedu ma aha dee inay waajib ku tahaye, waxa weeye inuu la qabsado in lagu layliyo ayaa la doonayaa. Le'anno haddii aanu la soo qabsanin hadhowta ku noqoshadeedu inay ku adkaataa la arkaa, laakiin markuu yaraan kula soo qabsado hadhowna markii uu qaangaadho waa u fududaanaysaa. Wasabiyatu, sabiyaddii iyo inantii yarayd, ka sabiyi, sabigii ee inanka ahaa ayuunbay ayana la xugun tahay, oo dee markaa 10 jirkaana waa lagu garaacaya, 7 jirkaana waa lagu faraya. Garaacaasina garaac markaa dee aan waxyeelaynin ayuu noqonayaa. Haddaba wuxuu sheekhu uhi: waidaa balaqa asabiyu, sabigii markuu qaangaadho, aw tahurat ilxaa'idu, gabadhii caado lahayd ay daahirowdo, aw innufasaw, ama gabadhii dhiigga dhalmada lahayd, ow afaaqa almajnuunu, ama kii waa la miirsado, qabla khuruuji ilwaqti, wakhtigii intaanu bixin, biqadri takbiiratin, takbiir in laga odhan kara qadarkeed, wajaba waxa waajibaya qadaa'u tilka salaa, salaadda aqallaheedaa waajibaya. Wa yajibu aydan, waxaa kaloo waajibaya qadaa'ulfardi, Faralkii in la qalleeyey alladii qablahaa ka horreeyey, idaa kaana markuu yahay kaa ka horreeyey duhran aw maqriban, markuu duhur ama maqrib uu yahay. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa idaa balaga asabiyu, waa marka uu qofka ka suulo ee uu ka tago wixii salaadda waajibnimadeeda diidayay baa ka tegey. Oo waa maxay? Waidaa balaqa sabiyu, sabigii inankaabaa qaangaadhay ama inantii, aw tahurat ilxayd aw innufasaa, ama gabadhii caadalahayd ama tii dhiigga dhalmadahayd baa daahirowday, ow afaaqa almajnuunu, ama kii waa laba miirsaday, waana qabla khuruuji ilwaqti, wakhtigii salaadda xilligeeda la joogaa intaanu bixin, biqadri takbiiratin, walow qadar allaahu akbar laga odhan karaba wakhtigaaha laga soo gaadhay ee wajaba qadaa'u tilka salaa, salaaddaa in la qalleeyaa waajib ayay ku tahay. Mar haddii wakhtigeedii wax ka mida laga soo gaadhay, walow haba yaraato, waa kii safiinatu salaadku odhan jiray, walow biqadri maa yasacu allaahu akbar. Allahu akbar wuxuu waasaqna haddii wax ka badan laga soo gaadho, ragcadiiyo wax ka badan haddii laga soo gaadho, ayada waa ka sii mudantahay. Laakiin allahu akbar markaa in laga odhan karo, haddii markaa wakhti ayadoo ay ka hadhan tahay mawaanicdan ay ka suusho, salaaddaasi waa ku waajibaysaa, inay qadeeyaan ayaa ku waajibaysaa. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Wabilaahi towfiiq.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.